Aqaanaa dowladda xaggeeda meel kasta taa kuu dhiyaa Xasan Toob.
Maya. Ma aha ninkan aan kaaga sheekeynaya. Horta dhalinyaraa soo waa garanaysaa soomaha walaasha?
Robo ani xarun meelay kuleeyihiin maan aqaana ani.
Ma waa lagu geynaa macnaha wasaaradda diinta oo qaafta
Waxay ku leeyihiin kole dowlad waa lagu geynaa Soomaaliya Muqdisho ha ciltira lajanow.
wasaaradda diinta oo qaafta.
Ha gabadha qofka bini'aadanka qof ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato in la dulmiyo ma fiicno. Qofkii macnaha dulmi lagu wadana haddana wiil Soomaaliyeed adiga Xasan Toob kuma qabin. Xasan Toobna inuu ku dulmiyo waa arrin qalad ah. Dee ninkaasna waa nin wasiir ah, ilama ahan Xasan Toobkaas iyo kuwo kaleba inuu garanayo.
Alaabteeda alaabtiisa.
Maya, Robo aduu tagin baa macnaha wasaaradda diinta oo qaafta macnaha u maray diinta oo qaafta u tagay oo caadi baa lagu geenaya.
Naagteeda makhaalifnima iiga maqan tahay oo dhahay mana furin oo dhahay naagteeda aabaheeda xoog iiga haysto askar saddex askar oo qori wadata intuu imaatay aniga aabaheeda xoog guriga naga saaray. Markaa meesha nala geeyna waxay dhaheen ninkan gabadhiisa xoog, ninkan naagtiisa xoogaa uga haysatiin hala siiyo gabadha waa ii qoray oo dhahay anaga sas wax ma nooga sheegin. Waa nala sii gudbiyey meel kale nala geeyey, waa nala gudbiyey meel kale nala geeyey, meesha kale nala geeyey gabadha haddii afurta oo maku rab ku dhahooso cid ku khasbi karta malaane waalidkeeda khasbi karine dhaafaa la dhahay ma dhaafaa racfaanuu soo waxaas dhan ayagaa ka dambeeya soo oo nin u dhihi karaa uu asiga oo yacni amarkaas u qaadan karaa waa meel dacbaa la joogaa soo ma ahan. Waxaas wax laga dambeeyey oo Xasan Toob uu ka dambeeyey oo racfaan hadoo soo qaat meel kale liisii maxkamadda gobolka, maxkamadda gobolka oo ku jirtay oo wax way ka qaban weysay inuu aniga sharafteyda markasta oo aniga sumcadto oo markasta ii gogontiyo ma soconayso. Xasan Toob meel waa toortoorowey halkaasan aan keenaa dacwada meel kale aan keenaya.
Maya walaashay, haddaba fikir kalaan ku haya adoon cidna dhibaatayn. Dee waxa weeyaan Xasan Toob haddii aa u jeedid xagga dowladda Soomaaliya horta laguma kala awood badno.
Dad badanaa meel kasta waxaasi oo aniga ii dhibaatay mar kasta oo waxaan tabarteeda ahaan oo igu xixijay asiyaa ka dambeeya.
Okay, war Xasan Tooba waxaan leenahay gabadha gabar Soomaaliyeed waaye, dee ka leexo. Walaashay, macnaha waxaa jira maamul goboleedo baa jira nabdoon oo qofna qof kaga xoog weyneyn. Haddii xagga dowladda lagaa soo maray oo ninkaa lacag ku bixinayo ama Puntland ama Somaliland maxaa u tegi weyday si aad dadkan ammaan uga heshid? Ila cid ku dabageli karta markaa ma lehana.
Puntland iyo Somaliland micnaa qof joogo ku leeyahay.
Ya.
Qof oo inta gudaha joogo may xul ku leeyihiin?
Maya, de waa maamul goboleed. Markaad adiga maaragtay dowladda ma arkino ee ku dhibaatayso waxaad tegaysaa sida Puntland oo kale waxay ka mid tahay Puntland, waxay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaa leedahay waa laygu dulmiyey.
Maya, macnaha dee meesha qofka joogo, meesha qofka jooga aa leeyahay macnaha dacwadaada ka furo meesha ka timid tagaa leeyahay moogta, laakiin agga loogama furi karo saa moogta.
Ha, laakiinse dee maxay tahay dee dowladda gabadha waxay tiri Xasan Toob bay u xiran tahay dowladda dhane waxaas aad baa u cambaareynaya, laakiin ilama ahan wasaaradda diinta iyo awqaafka ninka hadda lasoo qorayay waxaa la dhahay Robow odaygii xirnaabaa loo dhiibay, ilama ahan. Walaashay, adigana wax kale ha dulmiin. Dadku waxay aadaan meelo kale, laakiin meel kale ha isku aadin baa kuleeyahay. Wixii oo saxa oo caadiya oo diinta wasaaradda diinta iyo waqaafka tag, dee culummo iyo shiiquun iyo caamaba waa jirtaan. Qof horta qabiil qabiil ka weyn Soomaaliya ma jiro, laakiin waxaa lagu kala baxaa waxa weeyaan wax oo sharci ah oo diiniyana.
Aad iyo aad.
Ha, marka qabiil qabiil ka weyn ma jiro. Marka muhiimadda ilaah mu ahaado isaga, ilaah ma adiga ahaati, laakiin qabiil qabiil ka weyn ma jiro. Laakiin waxaa lagu kala baxaa wax sharciyana, sharciga adiga ha ka tillaabsan.
Sharciga aan ka tilaabsanayn aan ma xumee qofaan ugu hagaago meesha aad ii sheeg meelaan ku hagaago daawo lagu qabanayo meel ka xiriira ii sheeg, anay ma aqaani.
Dad badan baa waxay haddana kuu soo qoreen komitiyada maada akhriyeen ninka la dhahayo Daar Calasow waa nin saameyn kule baa lagu soo qoray Muqdisho gaar ahaan. Maadaama xagga miidiyaha si fiican lagugu adeegsanayo, xataa lacaga lagugu bixinayo meelaha wasaaradaha lagaaga wax kasta ninkaa la xiriirna dad badan baa kuu soo qoray hadaaye ani qoraalada akhriyey gabadhan media.
Hadduu qabanaya iyo waa isoo xiriiriyo.
Haa, marka dad wakaas hadda lasoo qoray Daar Carowi caawi. Marka gabadhan ma ahan annaga gabar Soomaaliya in la dulmiyo, horta marna waa kasoo horjeednaa. Ani adduunka waxaa uga necbahay dulmiga. Daar Cali soo u sheergareeya, ha soo qabsado gabadha, wixii talaa ha siiyo.
Ma garatay?
Haa, ma fiicno. Aadanow lajanow, qofka biniaadanka dee gabadhan waxay tiraahday nin oo ninkii qabay ahaynba ayaa waxa tira lacag igu bixinayo. Waa arrin aad u culus, arrin dulmigeeda wadata weeye. Gabadha qof cid qasbi karta ma laha. Annaga awalna ismaanu siin dee labada qof hadday isma rabaan, gabadh qof in la dulmiyana wax fiican maaha xataa diiniyan.
Ninka fuyuusaa ka galay, fuyuusaa ka galay arrintan. Waxaa rabaa ay taagnaatay.
Ma gabadha social maskaxa social media hadduu ku adeegsanayo, Daar Cali Sowo waa nin social media ku jira oo saameyntiisa leh. Adigana ninkaa la xiriir, dad badanaa kusoo qoraya hadda iyo Shiine Culey.
Shiino Cule iyo maxaa la dhahay, Shiino Cule waa la caayay. Waxaa la dhahay naag la qabo daba joogaa, naagaha la qabo ka qaraabtaa, lagaadaa loo geystay. Xitaa i caawi dad oo kaamiro iyo ugu soo xiraaya, hataa dadka shibo iska dhahaya taa.
Oo adiga madaxweyne Xasan Sheekh balan maa ka qabsatid? Muqdisho maataabaa joogta, maa u tagtid oo dhahdid ninka dadka ammaan iga siiya, ila cid kaa xigta ma lahan.
Balan intee balan laga qabsadaa Yurub maal?
Dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma u malaynayo balan qabsi iyo ma u malaynayo inay ka jirto.
Wallahi waa u tegi kartaa, been baa u malaynaysaa adige.
Qofku wacdale u tagi karmaan qof.
Waqti badanay qaadanay, laakiin waxaa waaye kuley
Laakiin aakhirka way heli.
Intay ka wareegaysa 5 sana dhamaanaysa ba.
Oo soo tii Farmaajaba soo tii qof kasta u tegi karay oo media isticmaala.
Isku mid maaha, Farmaajo Xasan maa isku mid ah?
Qof walba waxaa wataa mabda uu leeyahay yani u gaara.
Madaxweyne Xasan waxaa lee kaga baahanahay aniga nafsadeeda anaa.
Hadeer baaqaada noo jeeda bal Xasan Sheekh madaxweynaha isagaa meesha maamula, ma ogtahay? Baaq u dirso caadi wa.
Xiraayo dhaa, ma fahamta? Qofkii halkaas ka dacwoodo, dacwo u aado, waa la xiraa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh aniga inaa cadaalad daro ee iigu dhacdo maxkamadda oo meesha la aadaya ma la aadaya u dhaa, qofkii aadana waa la xiraa, ii xiraano, ma fahamta? Halkaas ka dacweynaa soo ninkaas iskaga reebaanin hal sano hataa ha ii jiraan oo xarag ah ninkaas iga fulaa meesha aniyo warkeyga.
Iyo ani kan horta hadhow anaa wacay astoobka, anaa waci doon, waa dhegeysanaya asna wuxuu dhahay.
Dulli waa uu nahaabka kuu sheegaa.
Wuxuu rabo ku sheegaan hadhow.
Walaashay, wax qalada weligaa adduunkaada maaragtay shaydaan baa degdegaha degdegin. Ninkaas waa nin soo waa wiil Soomaaliyeed oo laftigiisa bariiseynayo oo laakiinse waxaa qalada in gabadhan dad caana oo youtubera caana oo inay ku dulmiyaan waa wax laga qurxoynsan, waa wax laga fiican yahay. Laakiin adigana meel qaldan ha marin, ka fiirso tilaabada qaadaysid, ha ku degdegin dhibaatadooda, xataa waxba adig kuuma tarayso.
Xur ku noolaadaan rabaa, ma fahamta? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu u xiro anaa diyaar u ah wada inaa ninkaas 10 sano, waayo nafsadeyda qofkaan iska reebi waa inaan dhibaato walba u maro, soo aan iskaga reebi lahaa diyaaran waa, ma fahamta? Dilaa dhinto wuxuu ali ii qormaayn wax kalena.
Haa, walaasha gabdhaha requestiga ku jira hal gabar soo qabo, maadaama saddex wiilal ku saarannahay, hal gabarna noo soo qabo. Haa, gabdhaha waa muhiim.
Soo follow garee horta, soo follow garee bal.
Waxaa soo qabataa hal gabar soo qabo.
Ilaa goormaa ku jira?
Anuus soo qaba, Anuus.
Gabadha Filson aad iyo aad wax maanta dhay soo qabay ku dhahaysa. Filson gabadha ugu qoran tahay.
Hay.
Marka maasha Allah.
Anuus muu jirtaa?
Anuush ma arkooye.
Aadanow afka soo qabo farta gabdho badan baa soo dirsanaya, adi mid soo qabo. War aadanow, gabadhan iyo Xasantoob ammaan ha siiyo dadka biniaadanka ninka tabayna ma ahan in adeerow la hada.
Maya. Maya. Leef weynaa soo galaynaa aniga iyada Xasatoof runtaa loo sheegaa, hadduu Ilaahay yidhahda Catoosh runtaa loo sheegaa, Soomaalida o dhan runtaa loo sheegaa. Gabadha macnaha in la garab istaago oo loo kaco, wax lala qabto.
Ayaa loo baahan yahay macnaha dee gabar macnaha dee yaa oo haddana
Amiin, laga aamuso maaha, waa runaa.
May sax waaye.
Oo laga hadlo.
Maya, wallahi si daacada hadday u hadasho, waxay dhahday qof bilaa wiilka waa wiil Soomaaliyeed bay tiri, dhibaato inaan ku sameeyo ma rabo bay tiri, moogtahay.
Waa runaa, iyada dhib inay geysato ma rabto.
Marka qofka gabadha gabar daacada waaye, gabar daacada weeye. Marka muhiimaddu walaal meel kasta oo qof kaa reebayo, hataa daar calaska waa lagu soo qorayo, u tag meel kasta. Qof bilaaadana media baa loo adeegsanaa in looga awood badan yahay, moogtahay, maskaxiyan. Adi waxaasa fiirinin dhalinyaro waaweyna wax jira Soomaaliya, si kasta ha ahaadeenoo mediaan isticmaala oo ayaga kaga horreeyey.
Samiir, soo dhowo.
Muudaa ku jirtaa Samiir.
Waa dhowahay, waan idin salaamay dhammaan.
Waan kaa qaadnay, soo dhowo.
Maslaxa iyo Aadan iyo wiilasha meesha saaran kulli.
Soo dhowo.
Waa kaa qaadnaa.
Hal iyo laba maxaa ka leedahay arrinta?
Wallaahi maslaxa in loo kacay u baahan tahay, ilaahayna ha ka qabto Toob iyo dadka is soo bahaysta.
Sax.
Waan garab taaganayna insha Allah, ilaahay meel ha ka saari karto.
Ma koley hadda ummaddeena hadday garab taagan tahay oo yacni hal mar aan garab istaagno, wax walba way helaysaa, saa ma ogtiin? Garabay u baahan tahay.
Aad iyo aad, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Laakiin hadday garab weydo, macnaha qof kale garab kale ma siin karaan, sax?
Xaq Waaran.
Ka soco.
Saaxiib Maslaxa, waan ku taageeraa, guul insha Allah. Waa karaynaysaa, daacad ma hungoobo, daacadnimadaada ma aragta baa kaga guuleysan.
Haya baa.
Maslaxa.
Dad baa waxay kuu soo qorayaa maslaxa qof adag iska dhig.
Samiir, aad waa
Macnaha jilic yaan lagaa dareemin, marna jilic yaan lagaa dareemin baa lagu soo qoray, ha.
Ah, maya, lagama dareemayo. Waxa weeye koley iyado Ilaahay tala saaratay, waa gabar iska qalbi nadiifa.
Qalbi nadiif.
Oo reebta u soo jeeday intaan ka aamusnayo inaan ka cabsanayo ala dartiisaan ugu aamusnayo, ma fahamtay? Mana ka cabsanaa ruux bilaadan, inaan ka cabsado ma dhaceyso.
Ma waxba kama cabsanayso insha Allah.
Sax waa.
Ilaahay unbaa ka cabsanaya. Qof bilaadan oo kale mida inaa ka cabsato maaha. Hadduu ku dilin uu ku dila, hadduu ku dilin waxaa waaye Ilaahay wax dila.
Dareemaya haddoo isku maleeyo.
Malahane ixtiraamaa jira, qofka duu ixtiraamka garan waayo iyo xishoodka waa la iska reebaya.
Maslaxa, Shiino Culi iyo Ayuub Kaarle iyo leefka kula soo gelaya habeenaan dee ma waxay u istaageen macnaha waa la qabaa ka leexda sheekadaas.
Haa, sisay ammaan igu siiyeen. Maxaa la dhahayay, xataa YouTube-ka markaa muuqaalo soo dhigay inay ii share gareeyaan, fariinteeda xataa ma furayaan, ma fahanta? Kadibna waan iskaga dhahaybo, waayo dad la qofka biniaadamkana inuu darmaayo ku shaqeeyo ma gabar walaashooda Soomaaliyeed ahay. Haddaa maxaa la dhahayay wax ay ii qabtaan maanta, ii share garayaan, garab istaagaan maanta, ayagaa abaal adduunkan le walaal lagu yahay. Laakiin shib iga dheen ani dhibaato ma waas Shiino Culeyna asaaba la caayaba oo la dheen ayaa uu ka kharabtaa la dheen mogta sasoo ammaan igu siiyaa si waa.
Ma horta waxaa lahay habartaa hataa hayse hebinay kaa rabtaa. Qofki wax kuu qabto waa inaad sheegtaa, qofka wax kuu qaban waa inaad sheegtaa, qofkii bac lagaaga xiray oo laguu soo diray oo dee waxaan jira lagaaga sheegay waa inaad sheegtaa. Dee macnaha dee waxa qarsato waa ku qarsadaa, ma garatay?
Haa.
Hadda annaga dee haddaad shub iska taa, waxaa u malaynaynaa hataa dadkaas inaa wax kula wadaan, wax kula qabanoyiin, dee horumarkaaga laga shaqeynayo, ma fahanta? Haddaa iska aamusan tahay dee aniga hataa taasaa igu jirtay.
Waay maya, qof hadda garab isiinoos ma shibaa iga wada dhaheen, ammaanta siiyeen waxay ammaan siiyeen.
Ninkaasay aamineen.
Haa.
Waan gartay.
Gabadha ni macnaha Xasan gabadhan ammaansi baan leenahay. Qof kastoo Soomaaliya arrinteeda maaragtay, haddii gabadhan wax qof bini'aadan haddii fahmi weyday, Xasan wuxuu ka raba waa qalad. So suuqii ayaa ka demay, meeshan iyadaa shidi jirtay, ani waa dareemi karaa, moogtahay.
Haddii dalka nala shaqeeyo oo shaqada dhinac kawad waaye maniila shaqeynayaan dhahay, amaanta halii siiyaan dhahay. Markuu kala tag oo cusbaay amaanta halii siiyaan dhahay.
Aadan, ma fahmi kartaa? Marka gabadhan waa qof loo baahan yahay oo shaqadeeda ay macnaha shaqadeeda aad iyo aad ay u qabataa, qof oo dee saxafiyaddu waxa weeyaan dee oo shaqadeeda kasoo baxaysa.
Waxaa la rabaa in laga dhigto dameer malab saaran, ma garata adiga?
Haa, way u socohaysa.
Macnaha inay shaqeyso, lagu shaqeeyo oo dee dheeftina oo dee ayaga cunaan.
Ha, marka walaashay, horta media waa dhib badan yahay, waxyaabo badan.
La dul dhaco.
Ha, waxyaabo badan baa hawada lagu marsiinaa oo ay kugu dhibaateynayaan, laakiin waa inaad tahay qof adag noloshaada intaa nooshana weligaa ha isdhiibin. Intaan kugula talinayo intaas waaye.
Ma u dhiibaayo baani. Inaa is dhiibo maba laga yaabo. Dhib kastoo i gaaraan.
Ha, maasha Allah. Marka wax qaldanna ha samayn, oo wiilashaasna waa wiilal Soomaaliyeed, wax qaldan ha samayn. Laftigooda waxaa laga yaabaa risaaqadii adiga inay kaa gashayba, ma garanaysaa?
Khalad waa taas, halis dil waa, halis dil waa taas.
Ya. Wallahi waa macquul.
Arun.
Risaaqadiiba gabadha inay ka gashay. War ayaga waxaan leenahay, war gabadhan ka wareejino, meelaha kale risaaqada doonta. Qofka bini'aadankaana horta Aadanow, mid baan kuu sheegaya: gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha in la xushmeeyaa fiican, in la respecti gareeyo, in horta.
Si markii hore inay aan ahay oo dagaalka ku dhacaya dhib ii geysanaya oo waalidkay inay iska xaliyeen, waalidkay gurigaada dhaqo, idab joog oo lii dhahay banaanka waaye dheh, duub muuqaal sas eh anoo cunugayga xambaarsan dhibka ogaanta lii sidii u malaynayeen aniga ma fahanti.
Ah, wax walba banaanka baa laga dhigayaa oo run runa.
Haa, marka sidii aa u socon weysa dhibkaan iyo markuu dhacay banaanka waa dheh. Waalidiintii shalay igu celinayay aaba ka quusteen buu wuxuu yahay arkeen mas-uul inuu yahay markay arkeen oo waalidkay garabkayga soo istaageen, abaalaa ugu hayaa maadaama shalay ay ugu garaacayeen, ugu canaanayeen, dhib walba oo ugu sameeya reerkaada dhaqali, maadaama isoo garab istaageen oo madaxayga laiga qaaday, alxamdulilah, qaraaraa oo rajacad qaraar uu soo leeyahay.
May, rajacatu ma shaqayso dee. Rajacatu waa qofka hadduu qofkana hadduu ku rabo way.
Rajacadu maxkamadda waxay dhaheen ninkaada ma wuu ku qabaa hadduu rajacad ku ana marbiyaan dhahay inuu
Horta Ilaahay dhulka wuxuu bariyay labada qof inay ku kala ammaan helaan oo Ilaahay u ballaariyey. Laakiin abaayo, samir intaa sabri kartid, ayagana ha dhibaateyn. Horta marna iska ilaali in ayaga dhib loo geysto. Laakiin waxaan kale waa media, waa maskaxiyan media, waa inaa ciyaartaa laftigaada. Si kugula ciyaarayaan, kugu ciyaarayaan, adna ugu ciyaar, ma garanaysaa?
Arafiiri ana qof naf lahaa aaminadi adduunka looma joogaa, qof walba maalintiisoo baxaa. Ani ma ogolaan inuu ninkaas dambo feerahey inuu soo qaado. Anaa xaaskeyga waa u idho, dadkana hadhow waxay iga aaminayaan qof, ma fahante? Ana qof musluna ahay, inuu ammaanta i siiyo yaa wada cad.
Su-aalaan ku weydiinaa walaashay, su-aal oo macquula. Xasan Toob iyo ninka odaygaadii hore ma Arsenal ba iyagoo la duuduubana wax kasoo duubay baanu aragnay. Arsenal may ka mid yihiin?
Aqaana aniga, ma ogi waxaas, aniga waxba kama oga noloshooda, laakiin
Ani muudan ii galayaa intii hadalkaas dhamaanay.
Okay, CID da u tag, CID da u
Barnaamijkaas ana gelin.
Cabdi aadan, aadan codkaaga si kale waaye, ma fahmin.
Naga daa, naga daa.
Aniga kole kama cabsoonayo.
Ma cabsi ma waa naga daa.
Ani kale
Ka bootaas.
Laakiin videogaas ciiltar oo arkay dee, waa yaabay dee sooma.
Asxaabta Ama waa la wada arkay, laakiin inaga daa, waxaa intaa bilaay ka badan.
Ah, maslaxa Soomaalidaada kuu taagan, gabdhaha walaalaha kuu taagan, wiilasha oo walaalaha
Ama lagu taagan yahay, waa la garab taagan yahay.
Ha, marmarka qaar leefkaaga iska soo gal. Ani kuley follow waa kusoo dhahay, ma garatay yah?
Hay.
Iska heeso, iska baashaal.
Sax wey, falowga Aadan u celi abaayo.
Marmar gamekaaga iska
Anina dee maslaxa follow back isoo dhig.
Marmar Marmar
Samiirana falo.
Ani la soo celinaa.
Yah.
Maku celini miya Aadamo folowga?
Maya dee, waxa waa dee aniga caan miihi maano abaa macanta, adi caanaa tahay, dadka caanka saas waaye.
War Aadan caan baa tahay, Aadan caan baa tahay.
Waa kugu turaya.
Aadanow, follow soo dhaani soo celi.
Diyaar waa, markaa dego waan iisoo wada celinaya.
Oo Aadanow, gabadha maa dhexdi gobolada tagoo ku dalxiis oo dee meelahan dee YouTube maxaa hadlayay, meelaha iska tagtago, madaxa kusoo degso. 2 bilood iyo waa laga maqnaadaa, bil iyo waa laga maqnaadaa.
Meel walba Horta meel kasta waxay rabtaa horta qarash ay rabtaa gabadh, macnaha weli si cagaada iskuma taagin saa umaleynaa, ma garatay?
Sax.
Dhacdaysay ku jirtaa, ma garatay? Qofka dadka arkaysa aad safarka aadaya, meel walba aadaya, maaragtay, waa dad amba
Waa dad macnaha niyad hayo waana.
Yaa ha niyad u hayo, ma garatay?
Way gaaray, insha Allah way gaaray.
Way gaaraya, way gaaraya.
Mayada maanta ma way gaari, wayna gaari doontaa, wayna gaartay. Yani maskaxdeeda dhanaa ku xiran, moogtaa soomaa ninkan anaa lugta ka xiran tahay.
Kanna Ilaahay dhinaca ha dhaafi. Ilaahay ma aragta saa cadaalada xaq soore.
Ninaa sida iyo xaaska ugu dhaganbo bis.
Ilaahay dhinaca u dhaafi bacaw.
Marka wallahi bilah ani waxaa qabaa dee yaal isku wareeriniyo furiinka waxa loo keenay laftiisa.
Ignore garee fikirkaada, Aadan, waa fiican yahay, ignore garee.